Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, soo dhawaada baan leeyahay insha Allah. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaha qeybta saddexaad, waxaa la yidhahaa dhalashada Jarmalka. Dad badan baa waxay yidhaaheen, "Niyo Cadnaan, waxaa la yidhaahaa markiiba su-aasha waxaa usoo geli weyday, markiiba jawaabta noo sheegi weyday." Marka waxaa la yidhaahaa yani wuxuu qaadanaya 2 minutes, 3 minutes, laakiin waxaa wanaagsan anigu ra'yi ahaan inaan idiin sharaxo waxaa loola jeedaa marka ugu horeysa. Waxaa la yidhaahaa mawduucan aan amba su-aashan sharaxaad, yani saan hore inagu sheegay, intaan awoodi karo af Soomaaliga ku awoodi karo. Marka wax wanaagsan wixii adigoo fahamsan su-aasha waa iska qaybi kartaa, waxaa la yidhaahaa waa caadi, dhib ma laha, laakiin waxaa wanaagsan inaad su-aasha aa fahamtid waxaa loola jeedo iyo hadafka loola jeedo, adiguna ka faa-idid. Waxaa la yidhaahaa iyaguna beritooda haddii wax dhibaato ay dhacdo, dee nin og xeerkii iyo qaanuunkii iyo wax loola jeedo maaha uun imtixaan iska galo, waxaa la yidhahaa shahaado iska qaado. Waxa wanaagsan mar kastaba waxyaabahan aad dhiganaysid amba waxyaabahan aad qaadanaysid inaad fahamtid waxaa loola jeedaa, hadafka loola jeedaa waxay tahay. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhahaa waa qaanuunka waxaa la yidhahaa Jarmalka. Goormay dowlad ay noqotaa waxaa la yidhaahaa dowlad qaanuun aa lagu tilmaamaa? Dowladdani waa dowlad qaanuun, dowladdan qaanuun baa ka jira, dowladdan qaanuun baa xukuma. Waxaa loola jeedaa, ma waxaa jira dowlado aana qaanuun xukumin? Waxaa jirta dowlad aanu qaanuun jirin? Way jiraan dowlado magac qaanuun sitaa inay dowlad qaanuun tahay, laakiin aanu qaanuuna ka jirin. Waxaa xukuma qofka powerka weyn, amba dowladda hadday noqoto, amba hadday tahay dowladdu system qabiile hadday tahay, waxaa powerka lahaanaya qabiilada ugu badan. Marka dowlad qaanuun ma la oran karo oo dowlad qaanuun iyo xeer leh ma noqon karto, waayo qaanuun marka ku tilmaamayo dowlad qaanuun baa jira. Dowladda qaanuunka waxaa la rabaa inuu qaanuunkaasi cid kastaba uu waxaa la yidhaahaa uu ku soconayo. Yacni madaxda dowladda hadday qaanuunka amba dastuurka lagu waafaqay amba la ogolaaday hadday ku xadgudbaan, in lala xisaabtami karo. Waxaa la yidhaahaa qofka dhalasha u dhashay masalan Jarmalka oo kale, hadduu aana la kala soocin ka u dhashay iyo ka iminka soo galay, amba ka soo galay oo nin shaqa mathalan doon ah, waxaa la yidhaahaa oo waddanka yimi, inaa waxaa la yidhaahaa lagu tacadiyo xuquuqdiisu leeyahay. Marka dowladda qaanuun waxay noqon kartaa waa marka dowladdu amba qaanuunku uu xukumayo kulligood waxa dowladda ku nool oo cadaalad uu leeyahay, oo waxaa la yidhaahaa qofkii yani uu dareemi karo isagii madaxweynaha amba dalka isku miisaan bay ku yihiin. Yacni ninka madaxweynaha amba dadka madaxda ka ah dowladda hadday qalad ay geystaan amba gef ay geystaan amba ay wax jariimada ay sameeyaan, in waxaa la yidhaahaa dastuurka amba waxa markaa xukumo qawaaniinta xukumta markaas ay xukumi karto. Haddii maanta nin waxaa la yidhahaa u dhashay masalan Jarmalka iyo nin waxaa la yidhaahaa u yimi, waxaa la yidhaha sida imika inagoo kale qaxootinimo u yimi, amba qof u yimi masalan waddankan oo kale shaqo u yimi oo shaqo doon ah, waa in waxaa la yidhahaa labaduba qaanuunka iyo dowladda ay u sameeyihiin. Waxaa imanaysa oo kale inuu waxaa la yidhaahaa qofkii waxaa la yidhahaa waxaa laga rabaa isaga laftiisa inuu qaanuunka iyo dowladda u ilaaliyo. Masalan imika anugu Jarmal baan joogaa, waxay qaanuunka oo markaa socda amba waxa la yidhahaa waxaas waa mamnuuc, waxaas waxaa la yidhahaa ma soconayaan, nidaamka iyo qaanuunka iyo dastuurka ku soco. Waxa weeyaan intaan ku socdo anigu aan mas-uulnimada is saaro intaana dowladdii oran waxaa u samey weydi. Marka dowlad qaanuunka amba dowladda qaanuunka markaa soo gaabiyo waxa weeyaan waa mid laga wada shaqeynayo shacabka markaa degan dowladdaas, ciddu doono ahaato, ha ahaado nin wadani ah oo waddanka u dhashay, amba nin dibadda ka yimi oo shaqo soo doontay, amba nin madaxa oo markaa dee waxaa la yidhaha waddanka xukumaya, in ay intaba ka wada shaqeeyaan waxaa la yidhaahaa ixtiraamka qaanuunka. Marka insha Allah imika kusoo dhawaada waxaa la yidhaahaa su-aasha insha Allah. Okay, insha Allah waatan su-aashii saddexaad, waxaa la yidhahaa dhalashada Jarmalka. Insha Allah imtixaanka ku maraysiin. Su-aashu waxa weeyaan: Deutschland ist eine Rechtsstaat. Was ist damit gemeint?
Yacni dowladda waxaa la yidhaahaa Jarmalka waxa ay is leedahay oo sababta u tahay waxaa la yidhaahaa dowlad qaanuun, Rechtsstaat. Waxay u tahay dowlad qaanuun. Marka waxa weeyaan waa A iyo B iyo C iyo D ayuu ku siiyey, afar choice buu ku siiyey saa uga jawaabtid. Marka A waxa weeyaan alle Einwohner, Einwohnerin in der Stadt müssen sich an die Gesetze halten. Einwohnerin iyo Einwohnerin waxa weeyaan markaa dadka dega, rag iyo dumar, waxaa la yidhahaa amba shacabka rag iyo dumar hadday meesha ay degan yihiin amba waddankan ay degan yihiin, waxaa laga rabaa inay qaanuunka ay ku dhaqmaan. Qaanuunka waa qasab, waa waajib in waxaa la yidhahaa lagu dhaqmo. Waxaa la yidhahaa B waxa weeyaan der Staat muss sich nicht an der Gesetze halten. Macnaheedu waxa weeyaan yani dowladdu ma ku qasbana inay ku dhaqanto waxaa la yidhaahaa qaanuunka amba xeerarka yaala waddanka. Waxaa la yidhaahaa C waxa weeyaan nur Deutsche müssen die Gesetze befolgen. Macnaheedu waxa weeyaan yani waxa uun ku dhaqmi kara amba waxaa la yidhaahaa waajib ay ku tahay waxa weeyaan dadka dhaladka ah ee Jarmalka amba dadka Jarmalka unba ayaa qaanuunka uun ku dhaqmi kara. Mise waa D. D waxa weeyaan die Gerichte machen die Gesetze. Die Gerichte machen die Gesetze. Macnaheedu waxa weeyaan bes qaanuunka waxaa soo saari kara uun waxaa la yidhaahaa maxkamadaha. Maxkamada uun ayaa qaanuunka samayn karta. Dabcan waxaa la yidhaahaa jawaabta saxda ah waxa weeyaan waa A, eeda ee calaamadda cad saaran tahay, waayo qaanuunkan waa ina laga wada shaqeeyaa shacabka oo dhan, haddii xukuumad ay tahay, hadduu yahay qof u dhashay waxaa la yidhaahaa Jarmalka, amba hadduu yahay qof waxaa la yidhaahaa Jarmalka yimi. Waxaa la yidhaahaa maxkamaddu ma samayso qawaaniinta, waxaa samaysta waxaa la yidhaahaa dowladda ayaa samaysta iyo shacabka ayaa sameeya qawaaniinta iyo waxay ku dhaqmayaan. Marka waxaa laga rabaa shacabka iyo dowladda inay ku dhaqmaan waxaa la yidhaahaa qaanuunka la sameeyey. Marka B-da iyo C-da iyo D-du waa qalad weeyaan, waayo B waxay u qalad tahay der Staat müssen sich nicht an der Gesetz halten. Yani dowladdu waxaa la yidhahaa B-da waxa weya yani dowladdu ma ku dhaqmi karto ayuu leeyahay. Keef saan ugu dhaqmi karin? Dowladdu way ka mid tahay, waa iyadaaba shacabka maamusha. Marka iyadaaba laga rabaa marka ugu horeysa inay ku dhaqanto waxaa la yidhahaa qaanuunka amba xeerarka ay qabtaan. Waxaa la yidhahaa C-dana waxa weeyaa nur Deutsche müssen die Gesetze befolgen. Maaha uun waxaa la yidhahaa dad badan baa ku nool Jarmalka. Waxaa ku nool qaxooti, waxaa ku nool dad shaqo u yimi, waxaa yimaada dad fasax amba siyaaxad u yimaada. Marka cid kastaba oo Jarmalka soo gasha wuu ku qasban yahay inuu qaanuunka waajib uu ku yahay inuu ku dhaqmo oo waddankan ka jira. Ma jirto waxaa la yidhaha anigu keliya unbaa muwaadinka ah, dadka kale xuquuq ma ku laha, amba waxaa la yidhahaa qaanuun qaban ma qaanuunku ma qabanayo cashaan dibaddu ka yimi, amba anigu muwaadin baan ahay, anigu unba waxaa la yidhahaa ka talinaya, anigu unba, yani ma soconayso taasi. D-duna waxa weeyaan die Gerichte machen die Gesetze, yani maxkamadaha unba waxaa la yidhahaa qawaaniintan samaysa, ma samayso. Dee hay-ado badan ba ayaa dowladda jirta oo shacabkuna ay kala shaqeeyaan gacmo wada jir si ay waxaa la yidhahaa qaanuunkooda iyo wixii ay ku dhaqmi lahaayeen waxaa la yidhaahaa ay samaystaan. Marka insha Allah sidaas weeyaan, saa u fahamtiin insha Allah. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.